Haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future, oo aan ognahay in Soomaali fara badan ay dembi gacmaha uu u geliyey ururkaasi, oo haweeneyda Aimee Bock ay madaxda ka ahayd, haweeneydaasi ayaa maanta la xukumay. Aimee Bock bishii March 19-keedii ee sanadkii 2025-ka ayaa toddoba dembi oo isdabamarin lacageed, laaluush iyo dembiye kale lagu helay, islamarkaana muddo sanad ka badan ayaa hadda xabsi ay ku jirtay. Maanta ayaa xukunkeedu ahaa. Haddaba haweeneydan Aimee Bock oo 45 jir ah ayaa maanta la xukumay, waxaana lagu xukumay 41 sano iyo weliba 6 bilood oo xabsi ah. Dacwad oogayaashu waxay doonayeen 50 sano in lagu xukumo, halka qareenkeeda uu doonayay 3 sano in lagu xukumo. Laakiin iyadoo ooynaysa ayaa maxkamadda ka hor intii aan la xukumin ay qoraal kooban ay ka akhrisay, islamarkaana raaligelin ayay ka bixisay markeedii ugu horreysay musuq maasuqa ururka iyadu ay madaxda ka ahayd ee Feeding Our Future uu ku kacay. Iyadoo silsiladaysneed islamarkaana timuhu ay gadaal ugu xirnaayeen ayaa fariintan ay akhrisay. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan qof kasta u sheego sida aan uga xumahay waxa dhacay. Waan fahansanahay in aan ku guuldaraystay dhinaca shacabka, inaan ku fashilmay, islamarkaana sidoo kalena dhibaatooyinka aan sababay. Waxaan rumaysnaa wax kasta oo aan samaynayey in aan si wanaagsan u samaynayey, laakiin qaladaad fara badan ayaan sameeyey," ayay tiri. "Marka qoyskayga iyo weliba shacabkana waan ku fashilmay dhankooda," ayay tiri. Marka garsooraha maxkamadda Nancy Brasel ayaa iyadu waxa ay diiday in Aimee Bock oo isku dayeysay inay iska fogeyso musuq maasuqa lacagtaasi malaayiinta doolara oo xilligii coronaviruska loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo. Waxaana dacwad oogayaashu ay sheegeen in Aimee Bock weligeed aysan qaadan mas-uuliyadda musuq maasuqii ugu ballaarnaa ee taariikhda gobolka Minnesota ka dhaca amaba ugu weynaa. Kadib markii sidoo kale Aimee Bock ay raaligelintaasi bixisay ayaa garsooraha maxkamadda Nancy Brasel waxa ay sheegtay sidoo kale ay ku xukuntay 41 sano iyo 6 bilood. Waxaana sidoo kale ay u dhowdahay dacwad oogayaashu 50-kii sano oo ay dalbanayeen, laakiin waxay ka fog tahay 3-dii sano oo qareenkeedu uu dalbanayay. Haddaba garsooruhu waxa ay ku tiri Nancy Brasel markii ay xukumaysay: "Arrintan aad ayay u fog tahay musuq maasuqan, oo waxa uu ahaa mid meerta ah, islamarkaana ururkaadu waxa uu ahaa halka uu ka bilowday musuq maasuqan." Marka waxa ay sheegtay: "Waxaad ku kacday mid ka mid a musuq maasuqii ugu ballaarnaa, kaasi oo saameyn fog ku yeelanaya taariikhda gobolka Minnesota. Waxaan weli kuu arkaa in aad dhinac ka taagan tahay oo aadan ka shallaynaynin waxyaabihii aad sababtay, welina eedda waxaad dusha ka sii saaraysaa dad kale." Sidaasi darteed Aimee Bock garsooruhu markaasi waa ay xukuntay, walow hadda sanad ka badan ee xabsi ku jirtay. 41 sano iyo 6 bilood ayaa hadda lagu xukumay Aimee Bock. Dhinaca kale, maanta gobolka Minnesota waxaa dacwado lagu soo oogay 15 qof oo lagu eedeynayo inay musuq maasuqeen toddoba barnaamij oo federaal ah, kuwaasi oo dowladda federaalka ee gobolka Minnesota ay siinaysay. Lacag 90 milyan oo dollar ah ayayna musuq maasuqeen. Dacwadahan markii lagu dhawaaqayo waxaa shir jaraa'id qabtay oo goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Maraykanka, Robert F Kennedy, ninka madaxda ka ah xarumaha Medicare iyo weliba Medicaid oo barnaamijyadan la musuq maasuqay intooda badan ay u badnaayeen, Dr Mehmet Oz. Waxaana sidoo kale dacwadahan ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Colin McDonald oo wasaaradda cadaaladda u qaabilsan dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa dadka dacwadaha lagu soo oogay ay u badnaayeen dad Soomaali ah. Waa 15 qof dadka dacwadaha lagu soo oogay. Waxaa ka mid ah laba qof oo iyagu iska lahaa xarumaha autismka oo la kala yidhaahdo Smart Therapy oo ku taalla magaalada Minneapolis iyo weliba Star Autism oo iyadana ku taalla magaalada St Cloud. Labadan qof oo eedeysanayaasha magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa Shamso Axmed Xasan oo iyadu sidoo kale share ku lahaydba labadaasi kambani, iyo sidoo kalena Xanaan Mursal Yuusuf oo iyaduna shaqaale ka ahayd xarunta la yidhaahdo Smart Therapy. Waxaana dacwadaha lagu soo oogay labadan eedeysana sidoo kale jira dad kale oo iyaguna ku lug leh oo aan la magacaabin, islamarkaana musuq maasuqan kula jiray. Waxaana lagu eedeynayaa in lacaga sharci darro ah oo u dhexaysa 300 ilaa iyo 1500 oo dollar ay qoysaska ka qaadanayeen si caruurtooda ay uga diiwaangeliyaan xarumahan lagu daweeyo caruurta la xanuunsan autismka. Labadan kambani ayaa waxa ay Medicaidka horta waxaa la yidhaahdaa Caafimaad dowladdu ay bixiso oo gobollada ay siiso, islamarkaana kaarkaasi caafimaadka ayaa lacagahan ay ku biilgaraysanayeen. Lacaga malaayiin dollar ah ayay qaateen in caruurtaasi ay ku daaweynayeen xarumahaasi, waxaana la leeyahay waxa ay kusoo biilgaraysteen kambaniyadaasi dad aanba caafimaadka waxba ka aqoonin amaba aan joogin goobta ayay soo qorteen, amaba sidoo kale waxaa jirta dad iyagu tababar la siiyey, kuwaasi oo aan meesha joogin marka caruurtaasi la daweynayay. Wasaaradda cadaaladdu marka waxa ay ku qiyaastay in labadaasi kambani ee Star Autism iyo sidoo kalena Smart Therapy ay Medicaid kusoo biilgaraysteen ama kasoo dalbadeen 46.6 milyan oo dollar in ay lacagahaasi ay qaateen. Sidoo kale waxaa jirta in 21.1 milyan oo dollar dadkaasi ay guryo hanti ay ku iibsadeen amaba waddanka Kenya ay u direen. Lacagaha autismka loogu talagalay markii la bilaabay sanadkii 2020-ka 38 milyan ayay ahaayeen, laakiin sanadkii 2025-ka 442 milyan ayay gaareen. Marka haweeneyda madaxda ka ahayd oo iska lahayd in Smart Therapy, Caashe Xasan, waxa ay dembigeeda qiratay bishii Desembar ee sanadkii 2025-ka, halka Cabdinajiib Yuusuf oo isaguna iska lahaa Star Autism oo dembigiisa qirtay bishii March ee sanadkan. Haddaba Colin McDonald oo wasaaradda cadaaladda u qaabilsan dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay dacwadahan lagu soo oogay 15-ka qof oo lagu eedeynayo toddoba barnaamij oo dowladda federaalka ahi maalgelinaysay, gobolka Minnesotana loogu talagalay inay maamulaan, in lacag 90 milyan oo dollar ah ay ka musuq maasuqeen. Barnaamijka loogu talagalay dadka homelesska in guryo loogu raadiyo oo la yidhaahdo HHS, waxauu yidhi waa la xiray gabi ahaan kadib markii wax lacagah loo waayey. Barnaamijka autismka caruurta la xanuunsan loogu talagalayna lacagihii loogu talagalay lacaga ka badan ayaa gobolka uu ku bixinayay sanadkii 2025-ka. Haddaba waa kan isagoo ku dhawaaqayay markii dacwadahaasi 15-ka qof lagu soo oogay.
Today, we are announcing criminal charges against 15 defendants in Minnesota for fraud schemes that targeted over 90 million in taxpayer dollars. Let me be clear up front about something. This is not the end of our work in Minnesota. This is not the end of the beginning of our work in Minnesota. This is the beginning of our work in Minnesota. The fraud here in Minnesota is shocking. Our cases today involve seven different state managed Medicaid programs that have been systematically pilfered by fraudsters who treated Minnesota run programs as their personal piggy bank. One of the programs has been completely shut down because there's no money left. It's all gone. That was Minnesota's state run Housing Stabilization Services program, designed to help the homeless find and maintain housing. It was estimated in 2020 that it would cost only about 2.5 million a year to fund this program, but it ended up costing almost 50 times that much, over $104 million by 2024 due to fraud. And because of all the fraud, Minnesota had to shut the program down in 2025, and now these services no longer exist for these vulnerable homeless populations. The same trends exist for other Minnesota run taxpayer funded programs. An autism program that cost the taxpayer 600,000 just 6 years ago skyrocketed to over 400 million. And to be sure, that number is not driven by supply and demand. It is not driven by healthcare or charity. It is fraud.
Dhinaca kale, dadka Soomaalida ah ee dacwadaha lagu soo oogay waxaa ka mid ah Mustafa Tayib iyo sidoo kalena Cabdulbaasid Ibraahim. Iyagana barnaamijkan HHS-ka oo loogu talagalay dadka nugul ama daroogooyinka laga dhaqay ama guryo la'aanta in guryo loogu raadiyo ayaa waxa ay ka musuq maasuqeen lacag gaaraysa 975,000 oo dollar sanadkii 2022-ka, waxaana la filayaa in ay dembigooda ay qirtaan. Dadka Soomaalida ee dacwadaha lagu soo oogay waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Fahiima Cige Maxamuud. Laba dacwadood oo ku dhowaad 5 milyan oo dollar ah inay qaadatay Ayaa lagu soo ogay. Dacwadda koowaad waxa ay tahay in Fahiime ay iska lahayd mid ka mid a daycare-adii wiilkii caddaanka ee Nick Shirley bishii December ee sanadkii hore muuqaalada uu kasoo duubay uu yidhi caruur ma joogto, waa iska xiran yihiin, lacagana waa lagu qaataa. Waxa ay iska lahayd daycare lagu magacaabo Future Leaders Early Learning Center, waxaana ay heshay lacag gaaraysa oo ay daycare-kaasi ku qaadatay 4.6 milyan oo dollar. Waxyaabaha lagu haysto gabadhan Soomaalida ah waxaa ka mid ah, waxaa jira lacaga loogu talagalay in waalidiinta laga qaado, markaasi kadibna oo qasab ah, markaasi kadibna lacagahaasi lagu biilgareeyo dowladda. Sidaasi darteed waxaa la leeyahay ilaa iyo 13,000 oo been abuur ah ayaa intii u dhexaysay bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka ilaa iyo bishii Disembar ee 12aad sanadkii 2025-ka lacagahaasi been abuurka ah ayay soo dirsatay. Waxaana waraaqaha maxkamadda ay muujinayaan in ay si been abuur ah ay lacagahaasi ay u soo dirsanaysay. Fahiime sidoo kale bishii February ee sanadkan ayaa waxaa lala xiriiriyey kiiskii dacwadihii Feeding Our Future oo lacag 854,000 ah ayay qaadatay, iyadoo dhahaysay ilaa iyo 1000 caruur ah ayaan 7da maalmood aan quudinayay intii u dhexaysay January sanadkii 2021-ka ilaa iyo July sanadkii labada kun iyo sidoo kalena koob iyo labaatanka. Waxa ay sheegtay Fahiima in daycare-keeda ay xiraysay ayna bishii February ee sanadkan, waxaana la ogaaday maalin kadib in ay tikid u jaratay magaalada London oo ay doonaysay inay safarto. Airport-ka ayaana laga qabtay iyadoo tikidkaasi jaratay. Marka waxay ka mid tahay hadda dadka dacwadaha lagu soo oogay Fahiima oo lagu eedeynayo lacag ku dhowaad 5 milyan oo dollar ah in ay qaadatay. Laakiin waxaa kaloo jirta in saaka la isku dayay in mid ka mid a dadka Soomaalida ah ee dacwadaha lagu soo oogay in lasoo qabto, islamarkaana uu baxsaday. Ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar, waxaana shirka jaraa'id lagu soo bandhigay muuqaal muujinaya, sida aad aragtaan, ninkan oo baxsanaya. Muuqaalkan waxa uu ka muuqanaya, waxaa la leeyahay weliba waxa uu ka soo degay balcony oo guri afar dabaqa ayuu iska soo tuuray, isagoo hintinaya oo labadiisa kabood mid ka mid a gacanta ku wata ayaa la arkaya. Waxaa ninkan la yidhahdaa Maxamuud Cumar ayaa la yidhahdaa. Isaga iyo nin kale oo la yidhahdo Ibraahim Bashiir Cabdi ayaa waxa ay wada maamulayeen laba xarumood oo lagu magacaabo North Home Health Care iyo South Home Health Care oo ku yaala Minneapolis, waxaana lagu eedeynayaa 3.2 milyan oo dollar inay qaateen. Maxamuud Cumar isaga waxaa lagu eedeynayaa ilaa iyo 480,000 oo dollar. Marka xilli saaka la isku dayayey in lasoo qabto oo lasoo xiro ayuu baxsaday. Marka saraakiishu waxa ay dalbanayaan in qof allaale qofka yaqaana ama arka in FBI da uu la soo xiriiro amaba booliska uu la xiriiro. Waatan markii shirka jaraa'id lagu soo bandhigaya muuqaalka, islamarkaana lagu dalbanaya qof kasta oo arka ama yaqaana in uu la soo xiriiro FBI da. Nambarka weliba waa la idiin sheegaya, waad arkaysaan, amaba booliska ugu dhow in uu la soo xiriiro. Marka ninkaasina waa baxsad. Saaka xilli la isku dayay in lasoo qabto ayuu balcony-ga iska soo tuuray. Lugta weliba dhaawac ayaa ka gaaro, waa uu hintinaya, labadiisa kaboodna mid ka mida ayuu gacanta ku wataa. Weliba funaanad cad iyo buumo oo keliya ayuu wataa ama short oo dharkiisii xitaa waa uu ka cararay ninkaasi. Bal muuqaalkana ila daawada.
I need your help. On the screen, you will see a subject. You will see a subject depicted on the screen here of an individual who was a target of the investigation this morning. That individual is currently on the run after having jumped out of a fourth story balcony. I want you to get a good look at him right now. You'll see him. You'll see him running here. He is currently on the run. We need your help. If you recognize this individual, if you know this individual, if you can provide any information related to this individual, I would encourage you to call 1-800 call FBI, CALL FBI, or go to the internet at www.tips.fbi.gov or call your local law enforcement.